Kadib markii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay amar ay ku joojinayso dhammaan xarumihii ay ku lahayd hay-adda socdaalka dowlad goboleeda dalka ka jira ee bixin jiray adeega fiisaha dalku jooga, iyo dhinaca kale waxaa jirta in si aada arrintan ay u saameysay dowlad goboleeda dalka ka jira. Kulan ay golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe, islamarkaasna uu shir guddoominayay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu go-aamiyey arrinkan iyo tallaabooyinka ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka, waxayna meesha ka saartay maamulka Puntland in la joojiyey dhammaan xarumihii dowlad goboleedada oo ay qeyb ka tahay Puntland, waxayna sheegtay in iyadu ay bixin doonto adeega fiisaha dalku jooga ee deegaanadeeda. Taa beddelkeedana waxaa muuqato in meesha ay ka saartay amarkii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka ay dhammaan ku xirtay xarumaheeda ay ku leedahay dowlad goboleedada oo ay qeyb ka ahayd maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale waxaa xusud mudan in iyaduna Somaliland ay si aada barnaamijkan e-visa iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn kaga caroodeen. Waxaase muuqanaysa in labadan maamul ay yihiin kuwo si aada u saameynayo barnaamijkan e-visa iyo sidoo kale amarada kale ee kasoo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in tallaabooyinkan ka careysiiyey maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay kusoo beegmayso xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu booqday xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inuu ku amray agaasimaha xaruntaasi Mustaf Dhuxulow ee dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-addu inay isticmaalaan dhammaan awoodahooda ay xaq u leeyihiin.
Sidaasoo kale madaxweynaha markaan dhammaan warbixinadii aan si rabna aan siinay, wuxuu talooyin nagu siiyey oo soo jeediyey oo runtii awaamirna nagu siiyey inaan darda gelino shaqadaan hore sii wadno. Sidaasoo kale madaxweyne wuxuu nagu amray oo noo sheegay in immigrationka awoodihiisa dhammaan aan isticmaalno, oo maadaama immigrationka uu yahay dhammaan hay'ad federaal oo dalka dhan ka wada howlgasha uu yahay. Sidaasoo kale madaxweyne wuxuu nagu amray tayeynta baasboorka iyo korqaadida sumcadda baasboorka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo amar nagu siiyey madaxweynuhu inaan mar walba aan ka shaqeyno xogta muwaadiniinta Soomaaliyed aan ilaalino. Arrimahaas oo dhan waa arrimo muhiima runtii. Madaxweynahana runtii aad iyo aad maanta noo dhiirigeliyey, sharafay noo ahayd booqashadiisu.
Waxaase taasi ay dhalisay in xilligan ay bannaan ka timaado walaaca maamuladaasi. Sidoo kale waxaa jirta in amarada kasoo yeeraya dhanka maamuladaasi oo ay ku jibinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinkooda inay iyaguna dhankooda ay tahay mid aan u suurageli karin, maadaama dhammaan diyaaradaha caalamiga ee taga deegaanadaasi inay aqoonsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna aysan qaadi karin tallaabooyin wax u dhimaya amaradii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hay-adda socdaalka ayaana waxay qayb ka tahay hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay, taasoo u soo haleyso inay ku ciqaabto dhammaan shirkadaha ku xadgudba amarada ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.